Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taqaaniinaan kumalaynaa. Aabo magac maskiin maka aha, magac maskiin maka aha, mindi malablena waa lagu gudi, waa kaseesiina umalaya. Farmaajo waa kaseena, anakoo kaseena usna waana kasaa umaleha, maasha Allah. Haddaba waxaan idin sheegaa, madaxweyne walba waxbuu ku casheeyaa, waxbuu ku quraacdaa, waxbuu ku qadeeyaa. Dhayle, jeeni, hani, Allahu mustacaan, maxaan ku dhahaa, bira idaad wejigood waa nuunuuraa markino, maasha Allah. Okay, Farmaajo ayaa waxaa faaliyaha qaranka u weydiiyey: madaxweyne, maxaad ku cashaysaa? Cashadaada maxay tahay, maadaama madaxweynihii waddanka aad tahay? Cawadii maxaad hee? Farmaajo wuxuu ku jawaabi, idinkaa arki doona ilaa foolka taala, daawasho wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Deeq Darajo, waa mahadsan tahay. Runtii inta badan interviewada ama waraysiga aan bixiyo inta badan waxay u badan yihiin mid siyaasadeed, laakiin haddaad tiri arrimaha bulshada, kulleyba ma garanayo waxaa soo wado, laakiin waa sugaynaa. Niyo su-aashaada waa kasii adkaanaysaa marmar ka dambeysa. Mas-uul haddaad tahay, waa ku celinayaa, mas-uul haddaad tahay, dadka waxay ku nool yihiin ay cunaan ka wax ka wanaagsan wax xaaraan ma cuni kartid. Dadka aad mas-uulka ka tahay waa inaa og tahay waxay awoodaan. Waa sax, madaxdu way cuni karaanoo dee positionkii way joogaan inay cunaan. Soomaaliya waxaan oran jirnay brimo iyo sugunta iyo teerso, dhaylo iyo wax alla wixii maaragtay dee cunto ah oo wanaagsan. Laakiin anigu markaan joogay meesha waxaan ogaa dadku inay cuni kareen wixii wax cuni kara digirta ama cambuulada wax la yidhaahdo. Marka aad waxaan u cuni jiray cambuulada. Dadka ila shaqeeyana waa weydiin kartaa.
Ay, ma arkino, ma arkino, cambuulo lagu casheeyoya, cambuulo, maasha Allah. Wadani, wadani Farmaajo ma hal eri waay cawadii ina socono, hal eri ma loo waay? Wallahi ma loo waaynin. Farmaajo ma hal malay yumbi dhan loo waayo loo duduwo? Wallahi ma loo waaynin. Farmaajo ma dhayla loo waaye? Hal eri yar oo 3 jir oo san ah intaas ka bilaaba cunugiis inta. Madaxweyneyaalka adduunka saas waaye. Cambuulan ku casheeya asiri, cambuulo, cambuulo waa wadani, Farmaajona waa wadani. Asigoo wax walba heli karo ayuu haddana wuxuu yidhi aan jeclaaday inaan ku casheeyo cambuulo, maadaama shicibkeyga ay yihiin shicib iska danyar, ayaga inay cambuulo cunaan, aniga inaan waxaas cuno. Ilaahay u unti qofkaan saan maxaan dhihi karnaa unuga? Su-aal labaad ayaa la weydiiyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaas ahayd su-aasha labaad ee faaliyaha weydiiyey, isla faaliyaha weydiiyey: mudana madaxweyne, kursigan dadka ay ku ordayaan, lisku dilooyo, lisku xamahooyo, qaarkooda jini ugu dhacay kursi le, mudana madaxweyneoo kursigan haddii lagu fadhiista seela naqdaa? Ilaahay baari waaya. Macnaha kursiga maku khudkhuteehaa? Macnaha adda ma khaad khaadmeey? Macnaha see camal waaye? Cusmaa beesa dhalaa dusha gadaal jaakada maa soo buux sameey? See kursigan, mudana madaxweyne, adaan ku weydiihaynaa, adaa aabbaha ummadda Soomaaliyeed ah, adaa furihii nolosha ah, nooga sheekeey kursigan markii lagu fadhiista sii la naqahaayo iyo waxaad adigu dareentay. Mar labaad madaxweynaha oo arrintaas ka jawaabaya he ilaa fool ku taala, daawasha wacan.
Qofka siduu arka way. Aniga waxaan u arkaa kursigaas raaxo ma laha.
Waa xil waay. Markaad ku fadhiisato oo aad mas-uul noqoto, dembigeeda waa kuu qormaya. Haddii aadan ammaanada ilaalin, haddaadan cadaalad samaynin, haddaadan naxariis lahayn. Marka kursigu waa culus yahay. Inta badan waaba idhaahdaaba qofka hadduu saddexdaas ahayn inuu kursigaas haweysto ma aha. Aniga marka mabda ahaan shaqada siyaasadda shaqa hadda aan bilaabay ma ahayn. Markii la magacaabayay 94-tii yaan siyaasadda Maraykanka ka qayb galay, ilaa heer magaalo, degmo, ilaa gobol, oo xitaa dadkii Soomaalida ahaa oo dee qaxootiga ah magaalada yimid aan ku caawiyey in xitaa dowladda, iyagoon qaarkood luqadda garanaynin, ay dowladdii hoose ama dowladdii dhexe ama dowladdii kale ay shaqo ka helaan.
Aadan kaaga mahad celinaa.